Allahu akbar, guul, guul, guul! Sundus Ayaanle waxay soo ceshatay YouTube-keedii cusbaa ee hadda laga xiray.
Aad iyo aad waa guuleysanay ugu dambeyntii, ma garateen?
Sida aad la socotaan, YouTube Sundus Ayaanle waxay u safartay dalka Malaysia. Guri ayaa meeshaas ugu karaysnaa. Markii ay halkaa tagteen, wax ugu horeeya iyo shaqada ugu horreeya ay qabato waxaa ka mid ahaa in ay soo ceshato YouTube-keeda.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Aad iyo aad waa guuleysanay ugu dambeyntii, ma garateen? Insha Allah team Sundus oo dhan intaa ugu mahad celinaya, hore noo wada. So waxaan dhihi karaa inaa ahay kawar adag, inaa ahay hooya adaga karti badan inaa ahay. So alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale.
Sida hadda aad daawateen, waxay aada ugu faraxsan tahay oo ay la qiiraysan tahay in YouTube-keeda si fudud ay kusoo ceshato. Daahir Calasow iyo Saxaafna ay runta u sheegto. Weliba xitaa Saxaafiya iyada isku meel ayay joogaan, wax uu ka qaadi karana ma lahan. Maleesiyana waxaa ka jira sharci qofka aan xaqiisa lagu xadgudbi karin, maxkamadna lagu soo istaajin karo haddii uu dulmi ku sameeyo qof kale oo walaalkiisa ama qof kale oo Muslim ah. Qofkii la socday ama safarkeeda, waxaad la socoteen 2 beri ka hor in ay safartay, Malaysiana ay tagtay. Wax ugu horeeya, shaqada ugu horeeya ay qabatana ee uu ka mid ahaa YouTube-keeda inay soo ceshatay. Sida hadda halkan idinkaga muuqato, YouTube-keeda waa ay soo celisay oo xoog ayay u sheegatay Saxaafiya tiimkiisa, waxayna tusisay in YouTube la jabsan karo laakiin la soo ceshan karo, qofka sawirkiisa iskalena ay mar walba guusha ay ahaanayso. Dad badan ay waxa ay kula taliyeen in cadeymo ay keensato si ay YouTube-keeda usoo ceshato. Hadda waxaa guri ku dumay Daahir Calasow iyo Saxaaf ninka ay dhahaan, taas oo weli ay la yaaban yihiin sida fudud ee YouTube-keeda ay usoo ceshatay. Sida aada la socoteen, gabadhan rikaata ayaa lagu hayay. YouTube-keedana waxaa gacanta ku hayn jiray ninka ay dhahaan Saxaaf, isagoo mar walba lacagta YouTube-ka uu soo saaro 50% qaadan jiray, iyadoo 2 sano in ka badan ay u sabraysay. Markii dambe ay weydiisatay in YouTube-keeda uu kusoo wareejiyana, buuq iyo dagaal uu ku furay, ilaa markii dambe ay gaartay in Daahir Calasow meesha uu ka faa'iideysto, uu jaanis ka dhex arko, jaaniskaas oo ah in uu fuusto uu ku riixo qabaa'ilo kale. Markii dambena wuxuu ku wareejiyey Saxaaf YouTube-ka ninka ay dhahaan Daahir Calasow, isagoo Daahir Calasow kale ama u sheegayo Saxaaf: "Adiga waxaa tahay nin Habargidra, wixii fuusto lagugu soo riixay baraha bulshada aniga ayaa inta ku dhan oo kaa difaacayo. Daahir Calasow waa la dhahaa, qof anaa meeshan igaga laandheersan ma jiro. Fuusto kastoo lagugu soo riixin aniga ayaa kaa difaacayo. Haddaa lejan tahay, YouTube-ka Sundus ayaa le igu soo wareeji si aan u gumaysto."
Khaalid Mulla iyo tiimkiisa.
Waxaa waaye Jabra iyo dhalinyarada kale asaga ay ishayaan. Ugu dambeyn Saxaaf isagana wuu ka aqbalay. Mar haddii la yidhi fuusto kastoo lagugu soo riixay aniga ayaa kaa difaaci doona, baraha bulshadana waxaa wax kusoo weerari kara ma jiraan, wixii IT ay wixii kaloo akhbaarana anaga ayaa qaabilsan. Sida dhalinyaro badan oo lasoo maray ama la ogaa YouTube-ka aan ugu xirayna, qofkii afaarahaaga soo galana aniga ayaa ka xiraya oo weerar ku qaadayo. Waxaana haystaa ciwaan la leeyahay ama website la leeyahay Waaga Cusub. Sida aad la socotaan, website-ka weyn ee Waaga Cusub waxaa lagu weeraray ninka ay dhahaan Sharma Boy iyo gabadha ay dhahaan Nicmo Joker, oo weliba Nicmo Joker waxa ay sheegtay in Waaga Cusub channel weyn uu yahay, dhibaato badanna uu dadka u geysto. Sidoo kale waxay sheegtay in YouTube-ka riwaayadihii wixii ay soo gelin jirtay ay joojisay si Daahir Calasow iyo shartiisa ay u dhaafto, YouTube iyo Facebookna ay sidaa daraaddeed iskaga dhaaftay. Aniga waxaan sheegay been maahan, waxaa afkeeda ku sheegtay Nicmo Joker oo Daahir Calasow iyo tiimkiisa ka yaabtay.
Ninkaas markaas dagaalnay, aniga hadda Facebookgayga 320,000 uu maraya. 2022 yaa iigu dambeysay tag hadda inaan wax soo dhigo, waayo waxaan soo dhigo waa laga saaraya. Waaga Cusub website la dhahaa email iisoo diraya, dowladda wax walba waa laiga saaraya. Si walbaan sameeyey, sharcigaygaan ku xira, meel kastaan tegey, website weyn ay daba socdo oo i dacweynaya. YouTube-kayga haddaan maanta riwaayad soo dhigo, websitekaas ay dacweynaya oo iga saaraya. Gabadhan aniga wadadaa maray inay marto ma rabin. Ay website uu leeyahay, websitekaas Waaga Cusubaa la dhahaa. Aniga wuxuu sameyn jiray riwaayad kasta aan soo geliyo wuu report garayn jiray. Daas waa riwaayadaha isaga daaya inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo, waa seexana, waa soo kaca subaxdii, riwaayadiyo 200,000 ii maraysa waaba laga saaray. Filin kalaan sameynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhahaa. Ingiriiska uga register garaysan yahay, manager uu leeyahay Ingiriiska jooga.
Managerkaas xataa wuu i harass garayn jiray, emailadu iisoo diray ilaa hadda waa hayaa. Ilaa markii dambe YouTube oo dhan aan give up gareeyo, ka niyad jabo, iska daay.
Waaga Cusub TV waa channel aada u weyn. 2009-kii wuxuu rikaato ku heysan jiray shirkada weyn ee Dahabshiil iyo shirkadaha Hormuud iyo shirkado kale. Sidoo kale weriyaal waaweyn oo caana uu rikaato ku heysan jiray, kuwo Somaliland ka tirsan oo banaanbaxayo baraha bulshada waa ku aragteen. 2023 ilaa 2022-dii ilaa iyo wixii ka dambeeyay wuxuu rikaato cad ku hayay gabadha ay dhahaan Nimca Joker iyo Sharma Boy iyo dhalinyaro badan oo social media soo kacayay, kuwaas oo uu leeyahay social media ayaan kuu sameynaya, 70% ama 30% anaa ayaa qaadanaya wixii lacaga uu soo saaray YouTube-kaas. Waxaad aragteen videoyaal badan oo isaga uu sameeyey uu ku leeyahay YouTube ayaa idin furaya, social media ayaan soo gelinaya, shaqaysta oo waxqabsada. Sida hadda baraha bulshada aad ka arki jirteen Dayax Dalnurshe iyo tiim badan oo fanaaniina waxaa soo saaray Daahir Calasow, iyagoo afkooda ka qarinaya ilaa 2015-tii ilaa iyo hadda ay ka dambeeyaan oo salaan ayay u saaraan, aad ayayna uga cabsadaan Waaga Cusub TV. Waaga Cusub TV dadka lagu waabsado ama lagu handado waxaa ka mid ahaa ninkay dhahaan Baabajey. Baabajey oo la weydiiyey Waaga Cusub maxaa weydiisanaysaa ama Daahir Calasow maxaa weydiisanaysaa, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Daahir Calasow maxaa ka codsanaa caawa, Baabajeeyo?
Aan ka codsahayn maba iska biyo codsigee ay gelinin taaqad codsi codsidan ay gelinin aniga. Okay, aan wax iga maqan male. Bini aadam cadi dir saaq ay gelinin aniga nin dhaay way.
Cabsida waxay maraysaa dhalinyarada social media soo gelaysa ama kuwa ku cusub ama kuwii awalkii ku jiray, cabsida ay ka qabaan Waaga Cusub TV waa wax aada u weyn, waana lala yaaban yahay. Ninkan shirkadda maafangaraynaysa arrintiisa ama maxaa ka qaldan ayay leeyihiin. Isagana ma xishoodo, naag kama xishoodo, niman kama xishoodo, wiil kama xishoodo, dhalinyaro kama xishoodo, saqiir iyo kabiirba isku mid ayay u yihiin. Qof walbana wuxuu rabaa ama uu jecel yahay in uu cod ka duubo ama video uu ka duubto si uu berri qofka uu rabo ama qabiilka uu rabo ama shaksiga uu rabo ama shirkadda uu rabo isaga uu ugu weeraro. Ninkan waa laga yaaban yahay, baraha bulshada dadka ayuu ka cawaajiyey oo waa laga yaaban yahay. Waxa u duugan ama dadka uu ku haysan waa la fahmi la-yahay. Nin aan xishoonin, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka xishoonin, bini aadamkana aan xishmaynin, meel Soomaalida ay geyn karta ma lahan. Waa laga yaaban yahay. 24 saac fuustooyin ayuu soo riixaa, TikTokgaas ayuuna fadhiyaa. Ninkaas waa ninkay dhahaan Master Daahir Calasow oo fuustooyinka ugu waaweyn ee baraha bulshada ama TikTokga aaba ama u ah ama kabiir waaweyn u ah. Sidoo kale waxaad la socotaa in fuustooyinkii TikTok ayaantan uu suuqooda xirmay, qof walbana uu fahmay shaxdii. Hadda wuxuu ku noqday Facebooka ama social mediagiisa kale sida YouTube-ka iyo Facebooka, markii uu ka waayay shaaftooyinkii uu ka qaadan jiray TikToka. Had iyo jeer waxaan soo gudbinaa waxyaabaha dadka ay xiiseeyaan sida wararka, sheekooyinka iyo madadaalada. Haddii ay Soomaalida naga codsato video gooni in aan ka soo hadalno, heegan waxaan u ahay in aan ka soo hadlo videogaas. Hal subscribe aad noo saarto iyo hal follow aadna soo dhahdo waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan wax fiican oo qurux badan aan soo gudbino. Fadlan ha ilaawin in aad followna soo dhahaysiina share garaysid. Guuleysta.